Daawadayaal, halkani waa EBC Channel oo aad ka heli kartaan warka caalamka, warka degdega ah, falanqaynta wararka iyo wararka Soomaalida. Daawasho wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhowaada EBC Channel. War degdega oo haddana soo gaadhay ayaa wuxuu sheegayaa in dowladda Israa'iil ay weerar ba'an ay ku qaaday dalka Yemen 24kii saac ay u dambeeyey. Waxaa ka soo wareegay 24 saacadood markii shalay ay weerareen magaalada Haifa ee degada weyn ee dalka Yemen. Maanta oo ay bishu tahay 6da May waxa ay soo qaadeen weerar kale oo ka xooggan kii shalay, islamarkaana waxa ay beegsadeen eerboodka weyn ee magaalada Sanca iyo warshadda sibirka iyo warshadda leydhka ee magaalada Sanca, waxayna beegsadeen meelo kale, goobo kale oo iyagana ka agdhow meelaha. Dhinaca kale, wararka ay ka qorayaan wargeysyadu waxaa ugu muhiimsanaa wargeyska Almasiira ee ay adeegsadaan nidaamka maamulka Xuutigu, kaas oo soo qoray in ay ku dhinteen saddex qof weerarkii ay Israa'iil ku qaaday airboortka magaalada Sanca. Waxay kaloo ay sheegeen in ay ku dhaawacmeen 38 qof. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib weerarkii ay Xuutiyiintu ku qaadeen airboortka dalka Israa'iil ee weyn ee loo yaqaano Ben Gurion Airport. Dhinaca kale, dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay sheegeen in aanay waxba ka bedelayn weerarka Xuutiyiintu ay mar walba qaadaan. Haddaba khasaaraha dhabta ah ee halkaasi soo gaadhay lama oga, lamana saadaalayn karo, balse waxaanu ka dhursugaynaa waxa ay soo gudbiyaan maamulka Xuutiyiintu kadib marka ay iyagu warbixinta soo saaraan. Laakiin waxaa hubaal ah in ay iyaguna taa mid limid ah ay ku samayn doonaan wakhtiga ay doonaan goor walba. Sida looga bartay iyaga Xuutiyiinta, waxa ay sameeyaan si dhaqsa ah ayay uga jawaabaan weerar kasta oo lagu soo qaado, balse waynu sugi doonaa waxa ay sameeyaan. Khasaaraha ka dhashay ee dhabta ahna waanu idinla soo socodsiin doonaa idaacadaha iyaga dambe. Sidaa iyo nabadgelyo.